Mustafe Cabdi Ciise Shiine, badhasaabka gobolkani Awdal, oo qaar ka mid ah warfidiyeenada kula hadlayay barxadda hore ee xafiiska gobolka, ayaa ka warbixiyey gaadhi dowladdu lahayd oo horey loo geeyey magaalada Hargeysa, oo ka mid ahaa gaadiidkii ay horay u bixisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland. Haddaba Mustafe Cabdi Ciise, badhasaabka gobolka Awdal, ayaa ka mahad celiyey islamarkaana sida dharaarta u iftiimiyey inuu gaadhigani dib u soo celiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaas dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi ayuu sidoo kale waxa uu ku tilmaamay inuu yahay rugcadaa siyaasiya, islamarkaana ah shakhsi ka dhex muuqda gebi ahaanba siyaasadda Somaliland, siina raaciyey inuu yahay mas-uul howlkarnimo ka muuqato. Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ka waramaya xaaladda gaadhiga iyo qaabkii uu soo celiyey wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jirta in dhaweyd in la warar la sheegayaa gaadhigii maayar xigeen degmada Baki ayaa dowladdii la noqotay, orodkii iyo booliskii, waxaana la xidhay maayar xigeenkii laftigiisii. Wararka waxaan leenahay wax war jira ma ahayn in maayar xigeenkii la xidhay, laakiin waxaa jira in dowladdu, wasaaraddu dib u eegeysay hantidii ay lahayd. Taasina aan ahayn amar wasiir ka yimid in lagula noqdee, ahayd un dib u eegistii. Dabeedna saa ay dib ugu noqotay. Wasiirkii wasaaradda iminka xidhiir golayaasha gaadhigii dib buu noogu soo celiyey, wuxuuna ugu talagalay in gaadhigaas ay u isticmaalaan degmadii la siiyey sidii ay ku haysato. Gaadhigii maanta waad arkaysa aniga lagu soo wareejiyey. Dowladduna xaq bay u leedahay inay dee hantideeda isa siiso. Marka wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Axmed Xaaji Daahir, ood ogtihiin, oo nin waayo arag ah, oo runtii anigana aan aad in badan soo wada shaqeynay, waa nin waayeel ah, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta Somaliland ugu miisaanka culus dhinaca siyaasadda, ugu ixtiraamka badan. Maantana nasiib waan u helay gobol ahaan in Axmed Xaaji Daahir mar labaad uu siyaasaddii qaran kusoo noqdo. Abaal waxaanu haynaan u haynaana ma jiro. Maantana waa kaa gaadhigii dib noogu soo celiyey. Runtii waan hambalyaynaya, waxaan kaga faaidaysanaya halkan inaan Axmed Xaaji Daahir ku hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar labaad u cogtay inuu noqdo mid ka mid ah xukuumaddiisa golaha wasiirada, oo in muddaa uu hadda 7dii sano ugu dambeeyey siyaasadda xagga xukuumadda uu ka maqnaa, isagoo muddo dambe oo dhan iminka taageero xisbiga ahaa iyo taageero xukuumaddaaba ahaa. Annagana waxay sharaf noo tahay inuu nagu soo gaadho intaanay doorashadu dhicin.
Si kastaba ha ahaatee, dib u soo magacaabista wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi ayaa noqotay mid gebi ahaanba wax ka bedesha siyaasadii wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland. Wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi ayaa sidoo kale ah wasiir si qiimale looga qadariyey gebi ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, magaalada Boorama.